ولرب نازلة يضيق بها الفتى ذرعا وعند الله منها المخرج.
Bismillah calaa barakatillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Axbaabii dhammaan meel kastoo dunida daafeed uga nooshihiin, waxaan idin leeyahay nabadgelyada naxariista Ilaahay dushiina ha ahaato. Jimco wanaagsan. Waa barnaamijkeenii Axlaa Qisas, Qiswa Dikr. Mister Hembaryahan Abay Filsan waxay saarantahay nafsiga akiid aad iyo aad, because qisooyinkii oo nafsigan xoogaa isku soo aruuriya, kuwo cusubaa ku jiraan. Ilaahay subxaana watacaala boqorka ah kuwa kuwaana qaato Allah naga dhigo. Waxa waaye dhiirigelinay noo tahay, qaladaadka iska saxeynaa. Gabar rabto inay ila qaybsato qisooyinka nafsiga ama qiso kaleba si aan ugu soo daro, waxay igala soo xiriiri kartaa taleefon lambarka inta aan soo saarayo, ama waxay igala soo xiriiri kartaa Telegramka oo asigana aan soo dhigi doono descriptionka. Abaayooyin fara badana waxay dhahaan, "Abaay Filsan, noo soo dhig linkiga." Anoo linkiga soo dhigay, waxa waaye videoga meeshaa ka fiirsanaysa meesha ugu hooseyso, halkaas ayaad maaragtay ka helaysaa. Telegram inaad qabto bisaa kaa xigto, shuruud kale ma haysto, iyo inaad dumar tahay bes. Rag maku jiro, waa ka mamnuuc. Ilaahay ha nooga xishoodeen, Ilaahay idin barakeeyo. Gabdhaha meel kastay joogaan aan rabaa inay maaragtay soo galaan, hadafkeena kaas waaye. Gabdha aada u fara badana way ku jiraan, ayaga iswaaniyaan, isdhiirigeliyaan, isbartaan, dikrigoodana wataan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Saaxiibka wanaagsan wuxuu kugu jiidayaa kheyrka, saaxiibka xun wuxuu kugu jiidayaa sharta iyo heesaha iyo xanta iyo dagaalka iyo meelo xunxun iyo inay salaadahaada kaa ta'akhiraan oo cibaadadaada kaa daciifto ay kugu jiidayaan. Midna wuxuu kugu jiidayaa kheyrka iyo nimcada. Midkaa rabta adiga joos garayso, Ilaahay aqliga ku siiyey aad wax ku fahamtid, Ilaah ku barakeeyo. Waxaas ereyadaasna waa waxa aniga xataa nafsadeyda ku dhiirigeliyo, ma ahan inaan qof aan macnaha dhahayo amba leeyahay dadka qaaraa si ah. Qof kasta u baahan ereygan. Aniga qof igu dhahdo waan raban lahay, waana jeclaan lahay, because dhiirigelinay ii tahay. Wax kastane waxaa nafsadeyda dhaho un ku dhiirigeliyaan, adinkana idinku dhahaa. Waana idin Ilaahayna ha idin barakeeyo, waana idin jeclahay, Ilaahay ha idin jeclaado sida ii jeceshin ka daran inaa idin jeclahay aaminsanahay. Kheyri baraka axbaabi. Waxaanu gudagalayaa qisooyinkiini. Barnaamijaa noo socday, idinkoo iga raali ah. Barnaamij waxaa noo socday ahaa meesha aan ka yimid Turkiga. Waa iska yara xanuunsada, iisoo duceeye. Codsi intaasay iga tahay, iisoo duceeye. Maasha Allah, xoogaa iska yara caajisay, culeysyo fara badan iska dareemay, babyga yarkaan oo iga xanuunsanaa. Alxamdulilah hadda laakiin waa fiicannahay. Markastaba iisoo duceysiine, wardiga igu soo kabahe. Waa maskiintii walaashiin aheeda. Adinkana meel kastoo adduunka uga nooshiina idiin soo duceeyaaye, Ilaahay ha idin aqbalo. Hadday saqbar tahay, hadday maalin tahay, markastaba waa idin duceeyaa. Ilaahay ha idin aqbalo. Inta walaalo ii duceysana waxaan leeyahay, malaa'igtu walaka mithlaka kuu tiraahdo. Adigana inta iigu duceysa in ka badan aan Ilaahay ku weydiinayo. Waxaan noo gudagalayaa qisadeen, igana raalli ahaada. Intaasna waxa yaraan u baahannaha waa isleeyahay aan idin dhahay. Barnaamijkeena maanta wuxuu quseeyaa nabsiga. Asigana waxaa nala qabsanaya waa wiil. Markaan laba qisaan soo deyn rabaa. Wuxuu dhahay wiilkan, Maraykankan ku noolahay. Wuxuu dhahay gabaraa daris ahayn, saaxiiba ahayn, iskuul isla dhiganay, isjeclaanay, aada isku jeclaanay. Waa wiil nadiif ah koley sidaa ka dareemaysa qisadiisa. Wuxuu yidhi, waxaan raba goor, waxaan go'aansoo dhahay inaan isguursano gabadha abaaye ee isjecleen. Waxaan ku dhahoo dhahay, waxaan rabaa inaan isguursano. Gabadha aaday ugu farxday, Aad iyo aad ugu farxda, lugaha dhulku dhufsatay, boodbooda macnaha. Sidii anigana ka daran waan kasii darnaayo dhahay ayada sidaan markaas dareemaya. Faamilka u sheegaan ku dhaho dhahay. Way baxdoo dhahay, faamilkooda usii sheegtay. Waxay ku dhahday, aniga iyo wiil hebel aan is jecel, faamilkooda imaanayo, hooyo aabo. Qisada waxay ka dhacaysa waa Maraykanka. Waxay tiri, waxaa la yiri, yaa ma hebel hebel oo faamilkaas reerkaas reer hebel ah? Haa, waa loo diiday wiilkii, gabadhii waa loo diiday. Markii loo diiday aa la yiri wiilkaasna ma soo galo ee hool yeelo. Wiilka niyad jabaa ku dhaca aad iyo aad u weyn. Gabadhuu tamaninaya amba danaynaya, dareemkiisa ahayd, way u suurtageli weysay. Faamilkoodana aaday uga xumaadeen. Faamilka wiilka magaaladay ka move gareeyeen, faamilka wiilka move gareeyeen, macnaha ka guureen. Waxay u guureen magaalo kaleetood, gobol kale u guureen. Gobolkii kale wiilka markay u guureen, gabadhan way raadisay, way weysay. Taleefankiisa wuu iska dansaday oo wuu iska bedelay, magaalo kale iska aadiyey. Wiilkii tagsiiloo iska noqday, taksi oo koray, gabar kaloo guursaday, noloshiisu iska sii watay. Laakiin niyad jab weynaa ku dhacay. Waxa meesha ka raraba waxa waaye wixii uu ka qaaday, xanuunkii uu ka qaaday. Faamilkoodana aada ula xumaadeen. Faamilka markuu nadiif yahayna ilmahooda meesha ku kalsoon yihiin, ay jecel yihiin. Marka maadaama wiilka oo jeclaaday inuu meeshan ka guuro, faamilkoodina way la guureen oo magaaladan iskaga tago. Gabadhii way niyad jabtay, noloshii ay handle garey weysay. Waxay isku dayday balwadaha ciyaalkan isticmaalaan ee maaragtay maskaxda stresska ka bixina la dhahaa inay isticmaasho, kiskis u bilowdo. Wixii way kusii weynaadeen, si wixii u waday ay u waday, heer waxay gaartay gabadhii ay maaragtay intaa in ka badan ay sii samayso. Waxyaabaha ay keligeeda sameynaysa ma ahane, inay in ka badan sameyso oo gabdha raacdo, gabdhaha waxaas isticmaalaan. Muxuu ku geynayaa? Hadda waxaan ka sheekeynaya waa gabar. Haddii aa meel hadaa wanaagga aad aadid, wanaagaaga badanaya; haddaa xumaanta aadin, xumaantaada badanayso. Marka gabdho oo waxaas isticmaalaanay ku xiriirtay. Wax yarna waa idinka dabageyna, axbaabi. Wiilasha ku dhimanayaan drugska keliya ma ahan, gabdho aada u fara badan ayagana jiraan. Maamo dhexdaas, maalin dhexdaas, maamo waxay nala qaybsanaysay inay gabdho ku jireen meydka ay kusoo aragtay isbitaalka oo ilmaha drugska isticmaalaan ah. Marka Ilaahi subxaana watacaala boqorka ahay, Ilaahi hanoo xifdiyo awlaada. Waxay dhahday, wuxuu dhahay wiilkii, gabadhii gabdho xunay baratay. Gabdhihii markaa waa la israacraacay. Waxaa jirta marka gabdhihii inay raacda maamada gurigoodii ay ka tagtay, gabadha ciddoodii ay ka tagtay, ay aaday gobol kaleetood. Ilaahay amarkiis gobolka wiilkii deganaayay noqotay. Habeen habeenada kamid ah waxaa la geeyey meel oo club ah. Clubkiya marka ay wax kusoo cabtay. Taxi ay soo qaateen ayagoo dhowr gabdhood ah. Gabdhihii kaleetood way ka kala hareen bes. Wuxuu dhahay wiilkii taksiga ay soo qaadatay ee waxay weydiisay, ilaa maqal ay ku maqashay moogta wiilkii inuu maaragtay magaaladaas degan yahay, taxina ka shaqeeyo. Ee wiilkii taksiga waxay weydiisay, "Hebel hebel ma taqaanaa?" Markaasuu yiri, "Haa, waa aqaanaa." Markaasay tiri, "Hebel hebelaan rabi lahaa, meeshaan ku geynaa adiga sheeg." Gabdhihii kale way ka kala degeen. "Meesha adiga ku geynaa adiga sheeg." Waxay tiri, "Haddaaba hebel taqaanidba, waxba ha igeyni, wayna cabsan tahay. Haddaaba hebel taqaanidba, waxba meel kale ha igeynine, asiga le ii wac please." Wiilku wuxuu dhaha, "Walaalay macaanay, wiilkaas anima wici kari saacaan."
Waa habeen madow, waa dareemi kartiin. Wiilkaas saaca ani ma wici kari, please iga deg gaarigayga amaba aan ku geeyi hoteelee, sheego meeshaa rabtid. Gabadhine ayadooba xaaladeeda xaalad tahay, haddii la yiri hebel waa aqaanaa, maxaa ka sugaysaa? Wayna cabsantoo damiir ka celinaysa ma lahan. Meesha le kursiga leeba ugu dhacdaba ilaa ilaa hebelaa rabaa. Bes wiilkii waxay ku qasbanaad inuu wiilkii kala raadiyo. Wiilkii oo soo helay wuxuu yidhi gabadhan wuxuu dhahay baabuurka iiga degala maanta, waxayna i leedahay hebelaan rabaa, magaceed magaaladaasi deganaayeen hebelaa la dhahaa. Ilaan waa qof oo aada ugu dheeryahay oo magaaladaas dhanba ayada keliya inuu ka yaqaana laga indhaha inta kale ka xiran tahay. Kas qofkaa jeceshahay wuu ka faraha farta bogto faraha ka dheeraa maqli jiray, macnaha wuu ka magac dheeryahay gabdhaha kale. Heblaayo markuu yiri yoo dhah alla saas saas may u egtahaa, saqadaas dhexoo dhar intuu soo gashto baabuurkiisa soo kaxaysto soo baxay. Waana xaas wiilka. Wuu arkay inay cabsan tahay. Markii aragtayba sii waalatay. Wuu baxay, wuxuu geeyey guri. Gurigii u geeyey, yarkii furaha ka qaaday, guriga kusoo xiray. Subax waaga markuu baryey, waa beriga wax yaraaba ka dhinayba, meeshii seexatay. Waaga markuu baryey wuxuu u geeyey dhar iyo cunto. Wuxuu ku dhahay wiilka markuu ka sheekeynaya waa oynaya, wuxuu ku dhahay Ilaahay ha ku xifdiyo, waxaan ha samayn, noloshaada iska sii raaco, ha ka gabar waxaa aheeday aad iyo aad u qurux badan, u akhlaaq badan, u sharaf leh. Noloshaadii hore soo cesho, waxaana iska dhaaf. Gabadhiiyuu waaniyey, wuxuuna wargeliyey inuu guursaday oo maaragtayey ii sheeg yahay xaas. Wuxuu siiyey dhar iyo lacag, wuxuu saaray gaari, magaaladaada u laaboo dhah, magaaladaada u laabo, naagaha aa soo raacdani ka har. Halkaas macnaha wiilkaas wuxuu noola qaybsaday ma ahan inuu sheeka xariiro noola qaybsaday. Nabsiga, nabsiga hadda hooyadaas gabadheeda nin kastaba inuu isticmaalo halis ku ah. Nin kasta hadduu ahaan lahay madow iyo hadduu ahaan lahay caddaan iyo hadduu ahaan lahay Soomaali kale iyo hadduu ahaan lahay cid walbo oo haddana nolosha iska ka dhacday, ma jeclaan lahayd hadda hooyadaas? Way jeclaan lahayd, soo maaha, inay nin wiilka u guursado intuu usoo laabto? Way u dhali lahayd, way u asturnaa lahayd hadday guursan lahayd, macnaha ilmo yaroo qurqurux badanay u dhali lahayd, inay anfacaanay u dhowaan lahayd, inuu xaj ka geyn lahaaya u dhowaan lahayd, inuu maaragtay wax badan. Bismillaahi maasha Allah. Marka halkaas waxaan ka dhexlaynaa nabsiga shay xun waa. Dad badanaa u malaynayaan wax riwaayadoo lasoo diyaariyey, maahan. Wiilkii ku dhacday waa waxaa ka hadlaya, maahan kaan yaa makaan iyo saasaa la yiri. Adduunkan waxaan ka dhacayna lama arko. Marka Ilaahay subxaana watacaala boqorka hana xifdiyo. Mar kastana nabsiga aan iska ilaalino, mar walbana xaqa aan taageerno, mar walbane in qof binu aadmi ah aad maaragtay dulumka gashid, cirdigiisa iyo sharaftiisa iyo maalkiisa iyo diintiisa intaba iska ilaaliya walaalayaalo. Kheyri baraka dhammaantiin meel kastoo dunida ka nooshiin. Waxaa idin leeyahay fi amaanillaah, astawdicukum Allah alladii laa tudiicu wadaa'icahu. Kheyri baraka waa insha Allahu tacaala biidni illahi kariim. Ismaqal dambe oo xiiso leh. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idin leeyahay iisoo duceeyey insha Allahu tacaala biidni illahi kariiman. Kheyri barakahe.